In sha Allah, bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii, keliya waxaan rabnaa inaan gebagabadii aan ku gebagabayno inaan ilmaheenna u ducayno. Ducadu, ayuha alaxiba, waa xubin aad iyo aad u muhiimsan weeye. Weliba waxaan rabaa inaan attentionka u soo jeediyo waalidiintu, dadka waalidiinta ah, ilmaha u duceeya, habeen iyo maalin u duceeya. Salaadaha shantaa markaad tukataan ilmaha ha loo duceeyo. Salaaddaa tukataba ku dar waalidkaa iyo ilmahaagaba ku dar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu diinta u furo, Allah subxaanahu wa tacaala inuu qalbigooda geliyo Qur'aanka. Ha ka halmaamin xilli walba oo tukato salaadda, waxaad si gaara ugula dardaarmayaa ilmahaaga iyo waalidkaaga inaadan marna ka halmaamin in sha Allahu tacaala. Ducadu waa xubin aad iyo aad muhim u ah oo aharkeeda iyo raadkeeda leh. Marka waxaan rabnaa carruurteenna inaan u ducayno. Haddana insha Allah waa u ducaynaynaa, aamiin dhaha insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaheenna iyo innagaba Allah ina xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka qalbigooda Allah ha geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay barteen Allah ha u sugo, inta u dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habaat fii diin illaahi Allah ina siiyo. Ilaahay meeshaan iyo waddankan la jooga Allah inagu xifdiyo. Gabdhaheenna xijaabkaa qurxan eed u jeeddaan ee muuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilasheenna zayigaa ka muuqda iyo qamiiska iyo quruxdaa ka muuqatana Allah ku ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta islaamka Allah inagu quweeyo. Qalbigeenna iimaan iyo hiqo iyo kalsooni Allah ha geliyo. Habaat fii diin illaahi Allah subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta shayaatiina alinsi waljinniba Allah inaga xijaabo. Carruurteenna iyo ubadkeennaba Allah ha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ilaaliyo. Ikhwaanii, gebagabadii insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celin culimmadii iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii ee hawshaan isku dubariday, qaybta weyn ka soo qaatay, carruurtii iyaguna dadaalka badan u soo sameeyey, dhammaan iyo dadka wax ku bixiyey oo walaalaha ilmaha farxadda galabta ka muuqateed u jeeddaan iyo jawaa'ista la siinayo, dad baa jeebkooda wax ka bixiyey. Dadkaasna Ilaahay miisaan alxasanaad iyagana ha u geliyo. Qof walba oo hal shilin ku bixiyey Ilaahay diintiisa si loo quweeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamana dhanka midig iyadoo Jabalu Uxud iyo buurleeg Allah ka tuso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinku barakeeyo. Waxaad bixiseenna Allah idin barakeeyo, waxaad la harteenna Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum insha Allahu tacala.